Reer Awdal wanaag fara badan oo kayra caadiya ayay gashadeen Somaliland, laakiin midhaheedii may helin. Waxay leeyihin maadaama oo Somaliland duruufo waaweyne ka dhaceen, beelo Somaliland ka midii iska tegeen, reer Awdalna hore ay u cabanayeen, madaxweynuhu waxaad moodaa inaanu waxaasoo dhan consent siine, uu marka hore deegaankiisa beelihii dhexe uu qanciyey, oo weliba deegaankii kasoo horjeeday ee Kulmiyo u badnaa ama aan waxbayaan hadalka ka gabane, madaxweyne Muuse Biixi reerkiisi inuu wixiiba imika boqolkiiba weliba xilalkii ugu waaweynaa uu siiyey iyaga uu marka hore screenkiisu arkay, aanu arkin, laakiin reer Awdal inay weliba waxay ahayd baan qabaa anuu xilalkaa la siiyey in ciidamada Mahad Cabaashe iyo ciidamada gobollada kasoo jeeday bariga Sool in lagu xooleeyo, lagu dhaqaaleeyo, si ay deegaamadooda ugu dhaqaansadaan oo Somaliland u gaadhsiiyaan. In nin Hargeysa iska jooga inta xil loo magacaabo aan waxna ku kordhin karin dadkiisa.
Xilliga doorashada ee la jaangoynayo siyaasadda Somaliland iyo maamulkeeda iyo saydaradeeda, ree Awdal ama gobollada galbeedka Somaliland, Salal iyo Awdalba, qoqob baa iyaga laftigooda ka dhex jira. Maalinkaama midoodaan, maalmaha kalena waxaad leedihiin tabashaa jirta.
Xaqiiq weeye. Xaqiiq.
Balse waa faji gar yaqaan.
Xaqiiq weeye hadalka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare wararka hoose waxay sheegaya in laga dejinayo bariga Somaliland. Hadday taasi dhacdo ba hadda ka war.
Waa khalad baan qabaa anigu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waa mid ka mid a barnaamijyada aad ka daawataan Horyaal TV. Waxaana stuudiyaha koowaad ee Horyaal TV igula sugan mid ka mid a garyaqaanada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, waa garyaqaan Cabdiwahaab Cumar Shardi. Ugu horreyn garyaqaan, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal xaaladda guud ee gobolada galbeedka Somaliland iyo abaaraha laga soo sheegayo maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Horyaal TV iyo weriye Bare waan islaamayaa. Haddaan toos u gudagalo su-aashaad weydiisay ee xaaladda gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal ee hadda uu ku sugan yahay iyo abaaraha, runtii waa abaar dad iyo dunyaba saameysay, gaadhay heer ay xoolihii iyo dadkiiba ay isku dul dhamaadaan. Waxaanan filaynay mar horeba in dadkii gobolkan kasoo jeeday ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ugu horeeyaan, maadaama iyagu cod doorasho ay ku yimaadeen, inay ka hadlaan oo ay qayliyaan oo ay kula xisaabtamaan hay-adda fulinta iyo xukuumadda, ilan iyadaa dalka dowladu waa inay runtii marka horeba gurmadka Ilaahay baa loo inay kula xisaabtamaan xukuumaddu inay u gurmato dadka abaartu saameysay. Manay dhicin. Xukuumadduna shalay ilaa daraad ilaa toddobaadkan wafdi wasiiradii gobolka kasoo jeedaya iyo maamulkii gobolka iyo xildhibaano ayaa ku baxay. Marka horena Ilaahay baa horta wax ka qaban karaa, oo dadkaa Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu raxmaadkiisa u shubo, laakiin duruufta ay gaadhsiisan tahay abaartu waa mid u baahan in national issue laga dhigo oy dowladdu runtii guddi, madaxweynuhu weliba madax meel ka sarreeyo la taabtaama jireen, uu u magacaabo guddi heer qarana, uu sameeyo declaration, baaq uu diro dhammaan, Ilaahay baa deeqda bixiye, hay-adaha gurmadka, kuwa caalamiga iyo kuwa localkaaba, emergencyna uu geliyo xaaladda gobollada galbeedka, waayo abaartaasi waa abaar runtii barnaamij Horn Cable TV uu ka sameeyey xalay aan daawaday, runtii aad baanan u yaabay. Dad iyo dunyaba waxaad moodaa inay magaranaysaa ay heerkii ugu hooseysay, liis heerkii ugu hooseysay ay gaadhay abaartaasi. Kumana filnaan qabaa guddi heer gobol iyo in wafdi deegaankii qoladii gobolka kasoo jeeday oo keliya inay ku baxaan kuma filna. Waxay u baahan tahay in gurmad qaran oo Somaliland gobol walba laga qayliyo, oo dadkaas Ilaahay baa taakulada leh wixii lagula gurman karayo lagula gurmado. Inta dowladdu iminka ay samaysayna runtii waan ku bogaadinaya, waayo de wixii wanaageed aragto waa lagu bogaadiyaa. Dad kaloo waxaa jira iyagana aan si gaara u xusayo, ah dad ka soo jeeda deegaanka oo dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo ah uga qeyb qaatay gurmadka, iyagoo aan dhaqaalo badanna aan haysan, ilaa bishan u dambeysayna si joogto ah ugu noqnoqonayay deegaanka. Iyagana waan umahadnaqaya. Waxaan leeyahay dadkiinii iyo dalkiinii baad u gurmateen, Ilaahayna waa idinka abaalmarin doonaa.
Waayahay garyaqaan Cabdiwahaab Shardi, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa dalka Soomaaliya waxay taageero ama abaaraha waxaan ka geysanaa gacan bay yidhahdeen. Maxaad kala socotaa taageeraha?
Wallaahi ilaa iminka Wax toos ay usoo gaadhsiiyeen oo dadka soo gaadhay ama gobolka soo gaadhay ma hubo. Marka horena arrimaha humanitarianka ee bini-aadantinimadu siyaasad ma galaan. Somaliland iyo Soomaaliya marka laga yimaado khilaafka siyaasiga iyo waxay isku hayaana udhexeeya, dee arrimaha humanitarianka way dhowr jeeroo hore way isaga gurmadeen. Somaliland waktigii Xasan, waktigii Sheekh Shariif oo haystay, macaawimay geysay way ugu gurmatay koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya xilligii suuqa Waaheen gubtay lacagay inoo soo dirtay. Madaxweyne Muuse si toosuu uga hadlay. Arrimaha humanitarianka la yidhahdaa ma galaan siyaasad. Iminkana haddii ay abaartaa iyo duruufaha gobolkaa ka taagan ee runtii heerkii ugu xumaa maraya hadday kasoo gurmato, uma arko anigu wax mushkilada uma arko. Waa arrin la xidhiidha bini'aadam.
Ma laga yaaba in arrimo siyaasadeed ay uga dhex faaidaysto Soomaaliya?
Wixii iyada ku duugan ee u qorshaysanaya aynaan ogeyn ma ogin, laakiin inagu wixii aynu u aragno inay arrimo bini-aadantinimo yihiin waynu soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo gobolkaa usoo gurmanaysa ee wadamada jaarka ah, Soomaaliya xitaa hadday doontaa ku jirtay, waynu soo dhaweynaynaa. Waayo inaynu nafaha iyo dadka badbaadino oo aynu dadka abaartu ay saamaysay aynu taakulayno ayuunbay mas-uuliyaddiina koowaad tahay. Umana arko anigu inay wax ku jaban yihiin. Arrimihii humanitarianka ee horunbay la xidhiidhaa baan qabaa.
Waayahay, garyaqaan Cabdiwahaab Shardi, mas-uuliyiinta baa kasoo jeeda gobolka Awdal oo golaha wasiirada ku jira oo golaha golayaasha fadhiya iyo mas-uuliyiin kaleba, maxay ka hadleen? Xaalkooda halku marayaa? Xukuumadda si adag ma ula hadleen arrinka dhibaatadan abaaraha ka taagan gobollada galbeedka? Waa dhibaato aada u weyn, maxay ka yidhahdeen?
Wallaahi su-aashaasi waa su-aal runtii muhiim, aada muhiim ugu ah. Iyo qoladeedan reer galbeedku waxaad moodaa mushkilad fara badan, weliba reer Awdal markaanu nahay, dhibaato fara badan oo na gaadha oo ma garanaysaa nagu dhacda inaan annaga lafta.